بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa noo sii socon doona muxaadarooyinkeenii maalintii koowaad ee shirkan. Muxaadarada saddexaad oo ciwaankeedu uu yahay tilmaanta dacwada ambiyada ama sifadii dacwada nebiyaasha, waxaana soo jeedin doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadaradaas iyada ah ayaana insha Allahu tacaala muxaadarooyinka galabtay ka mid noqonaysa, uuna soo jeedin doona walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil. Sidaas iyo maaragtay dhegaysi wacan. Tilmaantii hore aan ii sheegana, bal in maaragtay buuqa la yareeyo oo xagga ilmaha laga taxadaro waa masale aada iyo aad runtii muhiim u ah si muxaadarada looga faa'iidaysto dhegaysigeeda. Sidaasay insha Allah noo noqon doontaa. Wajazaakum Allah khayr. Marka akhi Mustafe, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan ka hadli doonaa mawduucaasi aan u bixiyey min simaati dacwati alambiyaa, ama sumadaha ama astaamo ama calaamadaha lagu garanayo ay macruufka ku ahaayeen dacwaadkii nebiyadu salawaatu ullahi wasalaamuhum calayh. Marka aan tan tilmaamayno, waxaan uga jeednaa in innagana dacwadeennu toodii oo kale ay noqoto, inaynu isku dayno inaynu ku dayan karno, inay inoogu noqdaan fii kulli alqadaaya, iyagoo inoo ah arrimaha dhammaantood tusmo iyo tusaale, iyadoo ambiyadu ay inoo yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu inoogaga warramayo Qur-aanku dhammaantood mid waliba tusmo iyo tusaale uu inoogu yahay diinta guud ahaaneed iyo astaan gaaroo nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga tilmaamay. Haddana waxaan isku dayi doonaa bal mawduuca cumuuman inaan u eego guud ahaan. Astaanta koowaad aan tilmaamayno ee dacwaadka nebiyadu ay kaga gedisan yihiin bini aadamka kale dacwadihiis oo dhan waa inay yihiin dacwada ambiyadu mid rabbaaniya ama mid Alle subxaana wa tacaala loo nisbeeyey. Walidalik baa nebi waliba wuxuu leeyahy: "In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay", anigu ma raacayo wixii uu Alla ii soo waxyooday subxaana wa tacaala mooyaane, wax kale ma raacayo. Ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kasii tilmaamayo: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Naftiisu waxay doonto kama hadlaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, ama kuma hadlo naftu waxay iska doontaba ama hawada kuma hadlo, ee waxa uu sheegayaa waa waxyi xagga Alle subxaana wa tacaala ka yimi. Arrintani waa qadiyad cad oo qof kasta oo Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey, uu garanayo. Laakiin maxaan uga jeednaa? Waxaan tan uga tilmaamaynaa oo aan farta ugu godaynaa inay dacwadda nebiyadu tahay mid rabbaaniya oo Rabbi loo nisbaynayo ama mid waxyi xagga Alle ka timi ku sugan. Waxaan uga jeednaa waa mid aanu raadaynin ama aanu ta'hiir raad mid aanu ku yeelanin bii'aadka kala gedisan ama gedgadoonka nololeed, waa mid aan isla bedelin. Waxaa la yaqaanaa bini aadamku aaraada caadiga ee basharka ka soo fusha inta badan waxa ay ka tahay Tarjumaad dhab ah bii'adu qofku la noolaa, environmentka ama bii'o ama deegaanku qofku ku dhaqnaayo ku noolaa. Sidaa daraaddeed waxaa la arkaa qofka bini aadamka ee xataa muslix meelka ama wanaag ka sheegaya ama dad wax ugu yeedhaya, hadduu deegaankaasi bedelo, deegaan kala tago, aragtiyihiisii wax badan baa isbedbedela, nolosha siduu u qiimeynaya wax badan baa iska gediya. Laakiin dacwaat alambiya taa ma aha, way ka gedisayin, iyagu waa haabit. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ku leeyay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: Qul ma yakunu lii an ubadilah min tilqaa'i nafsi, in attabicu ila ma yuuxaa ilay, inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nebiga: Qul maa yakunu lii, aniga iima cuntanto ama iima suubanto leh in aan ka bedelo waxaan laysoo dhiibaa, anigu aragtidayda inaan wax ku bedbedelo melihi ku dheh. Dadka taa u sheeg baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, waxaan anigu raacayayo keliya wixii uu Alla iisoo waxyooday subxaana wa tacaala. Inii akhaaf in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Waxaad u sheegtaa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala inaad ka cabsanayso haddaad alla caasido cadaab maalin weyn iman doona. Tani waxay tilmaamaysaa markaa ninka daacigaa inta badan ee maanta nool waxa isbedela duruufaadka dhaqaale ee dunida, waxa isbedela duruufaadka siyaasiga ee dunida, waxa isbedela waxyaabo tiro badan leh. Mujtamaca had iyo goor kugu ag xeeran ama dadku waxay jecel yihiin inaad la taluwanto ama aada la midab yeelato kolba wadciga cusub ee soo baxa. Waxay jecel yihiin qofka daacigaa inay dabada ka riixaan si uu ula midab noqdo waxa markaasi jira. Bini aadamku had iyo goor wuxuu jecel yahay waxa markaasi jooga inuu sidaas raacin karo. Waa qadaayaadka dadka siyaasiyiinta inta badan ku macruufka yihin. Laakiin dacwada ambiyada waxaa lagu yaqaanaa inaanay midaba yeelan. Walidalik ayaa bacda alkufri billaah, alle oo laga gaaloobo dabadii, waxaa la dhigay xumaha koowaad ee daba yaalla waxaa ka mid ah albidca. Bidcada in badan dadku waa eray ay maqmaqlaan oo ku celiyaan. Bidcadu waa wixii Alla soo dejiyo aad rabta inaad wax ka bedesho, wax jadiid aad ku kordhiso. Yani tuu Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam, qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ayuun baad adigu isku dayeysaa weeyaan. Tabdiicu ama bidcada la sheegaya waa ziyaada aada waddo wixii mashruuc ahaa aad rabto inaad ku kordhiso. Idan waxaan leenahay dacwat alambiyaa calaamada koowaad ay kaga gedisantay waxa kale ee dunida lagu hayo o dhami waxa weeyaan asabaat, deganaanshiiyo. Waxay kaga gedisantahay waa inay rabbaani tahay oo waxyun min asamaa inay ku salaysantahay. Waxay kaga gedisantahay inaanay ahayn mid qiimayso oo qura duruufta markaa jirta. Insaanku afkaartiisa iyo aragtidiisu had iyo goor waxaa xadeeya macluumaadkiisa. Yani caqliga bini aadamku siduu ufakero waxaa xadeeya maxay? Macluumaadka uu helayo. Macluumaadka uu helayaana way xadaysan yihin, hadday iltay, hadday dhegtay, hadday dareentay, hadday akhristay, wax kastaba macluumaadkaad ku heshaa waa wax xadaysan. Maadaama uu xadaysan yahay, caqligaagu wuxuu analyse garaynayo o dhamina waa wax xadaysan. Laakiin dacwaat alambiya waxay kaa kaga wada gedisan tahay, waxaan leenahay waa dacwaad rabbaaniya oo xagga Alle subxaana wa tacaala ka yimi oo aanay marnaba suurtagal ahayn wax isbedeli inay ka dhacaan. Saa daraaddeed hadday duruuftu ku adag tahay wax ma qariyaan, hadday u fududahay wax dheeraada ma sheegaan. Mar walba intay sheegayeen un bay sheegaan. Fii saacati alcusri intuu sheegayey ayuunbuu fii saacati alyusri sheegaa. Aayaadka isaga lagu canaananaya nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u sheegayey ayuu u sheegaya aayaadka kale ee isaga ammaantiisa sheegaya ama wax lamida sheegaya. Walidalik ba Caaisha maxay lahayd? Hadduu wax qarin lahaa wuxuu qarin lahaa bay lahayd maxay? Qisadii Zaynab aayaadkii ku soo arooray fi suurati alaxzaab. Calaa kullin, waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay marka dacwada nebiyadu shayga koowaad ee astaane ay wadataa waa kaa inay tahay dacwo loo meeldayey oo kitaab iyo sunno ku salaysan ama waxyi ku salaysan oo aan isbeddelka aqbalin oo haabit oo sugan oo ciddaba wax ka bedeli karin. Kaasi waa qadiyadda koowaad. Miisada labaad ee dacwaatulambiya ay leeyihiin Waa yeedhmo ama baaq aan cidnaba ajar ka rabin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Dadka in badani waxay wax ugu yeedhaan dantooda, waxay wax ugu yeedhaan nolosha, waxay tidhahdaan way anfacaysaa, waxay wax ugu yeedhaan waxyaabo masaalix ama interestisa. Dacwaat alambiya taa way ka gedisnayd. Waxay ahayd shay la amrayay inay iyagu marka ugu horeyso dadka calaa ru'uusi lashhaad ay uga iclaamiyaan oo u sheegaan inaanay wax dheefi ugu jirin meesha tan. Nebiyullaahi Huud ayaa Ilaahay wuxuu ku lahaa weedhihiisii nebi kasta haddaan soo raro, masalan fi suurati Shucaraa, qisas ilambiyaa baa isdaba yaalla oo say usoo kala horreeyeen inta badan isu daba taxan. Qiso walba waxyaabaha iclaanaadkaee nebigaasi uu bixinayo waxaa ka mid ah masalan aayadda 109aad, aayadda 127aad, aayadda 145aad, aayadda 164, aayadda 180aad. Mid waliba qisa ayay ku jirtaa ka gedisan qisadii aayaadka kale ku dhex jireen. Intaasoo qiso mid walba Ilaahay wuxuu leeyay waxaad tidhahdaa: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Idan Nuux laga bilaabo calayhi salaam oo Ilaahay leeyay waxaad tidhahdaa: fain tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya ila cala Allahi waumirtu an akuna min almuslimiin. Huud oo le yaa qowm laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila cala aladii fatarnii afalaa tacqiluun. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo le qul maa as'alukum calayhi min ajr, qul maa as'alukum calayhi min ajrin waana min almutakalifiin, qul ma as'alukum calayhi min ajri ila man sha'a an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Kulu hadihi alaayaat waxay sheegayaan iclaan la farayo ambiyada inay dadka u caddeeyaan inaanay iyagu kursi rabin oo aanay waxa kan kursi siyaasiya ku doonayn, jaah iyo magac iyo maamuus inaanay rabin, adduun iyo dhaqaale inaanay ka rabin. Waa sima looga baahanyay dacwo kasta oo rabta inay ariiqii ambiyada marto inay maraan. Inta ugu badan dadku ama jaadabiyatu dacwa, dacwadu soo jiidasaday dadka soo jiidataa, inta badan wuxuu ku salaysan yahay markuu qofku caqiidaysan yahay qofkana inaanu waxba ka rabin, inuu dacwadatan isaguun anfacay u leedahay waxaan ugu yeedhayo, qofkani waktigiisa iyo noloshiisa iyo waxaan oo dhan inuu ku bixinayo inuu isaga badbaadiyo. Laakiin maantuu qofku dareemo inaad ku danaysanayso ama inaad kursi ku gaadhayso ama in dan dhaqaale kuugu jirto, dadku kuuma dhega nuglaanayo. Idan dacwaat alambiyaa waxaa asalka u ah waxaa ka mid ah in Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala nebi waliba inuu ku dhawaaqo inaanu rabin wax ajara cidnaba inaanu ka doonayn. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramaya masalan reer Maki markay nebiga ka gaabiyeen ee ay diintii hore u dhegaysan waayeen, Ilaahay wuxuu tafniid waxa uu Alle subxaana wa tacaala fanaday ama baadhbaadhaya waxay xujo ka dhigteen oo dhan. Maxaa u sababa baa la leeyahay inay ku raaci waayaan? Asbaabihii Ilaahay uu baadhayay subxaana wa tacaala ee uu soo bandhigay ee lalahaa ma sababtan baa dadku inay diinta raacaan u diiday, matan baa u diiday, matan baa u diiday. Waxaa ka mid a markaa Ilaahay baa wuxuu leeyahy: am tas'aluhum ajran fahum min maqramin musqaluun. Dadka maxoolaad ka doonaysay baa la yidhi subxaana wa tacala, ma adduun baad weydiisay oo daynka carar bay meeshan u ku raaci waayeen? Yacni reer Maka waxaan dib u dhigay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ma waxa weeyaan ajar baad ka doontay? Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lahaa: qul inamaa acidukum biwaaxida. Waa Nebi Maxamed baa Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala fii suurati Saba aayadda 46, 47. Qul waxaad tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy, maxay dadka ku dheh, bal u fiirso labadan aayadood: inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ila cala Allah wahuwa cala kuli shayin shahiid. Ilahay wuxuu leeya waxaad ku tidhaahdaa dadka Wardadow, mid quraan idinku yeedhaya, laba laba iyo mid mid iyo waxaad doontaanba u baxo oo inaad fakertaan oo ah xaqa raacdaan. Yani anigu wuxuun baan ahay mid idinka digaya Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Wax adduun oo aan idinka rabaa ma jirto ku dhabaa Ilahay leey subxaana wa tacaala. In ajriya ilaa cala Allah, taa u caddee baa Ilahay leeyay. Dacwat lambiya waxaa markaa calaamada ka muuqata ay tahay marka hore atajarud inay ku sameeyaan min almanaafici kulliha, inay ka tajarudaan ama ka dhar la'aadaan wax allaaliya wixii manfaca soo gelaysay. Taasi waxay fudaydinaysaa markaa inuu dadku aqbalo markay dareemaan inaan wax interesta laga lahayn. Laakiin hadduu ninka kursiga haystaa uu arkayo kursigiisa inaad duulimaad ku tahy, odayga caaqilka u arkayo inaad odaynimadiisa cidhiidhsanayso, ka waxoogaa hantile u arkaya hantidiisa inaad cidhiidhsanayso, waa ragoo rag iska dhici bay soo baxaysaa. Lama sheegin ama kuma hayno taariikhda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii dad islaamayey mid madaxayo meel hayste uu ka eriye uu yidhi adigu mar haddii la islaamay hebel baa loo dhiibaya, adiga kaasi cabsi badan ee sug. Reer waloo islaamaaba odaygoodii bay wateen, cidina kama bedelin. Kii jaahiliyada odayga u ahaa ayaa markay islaameenna odaygoodii u ahaa. Tuulo, magaalooyin, cid walba boqorrada markuu waraaqaa u diraya wuxuu ku lahaa islaama waa nabadgelaysaane, midna kuma odhanin meeshaa lagaa xayuubinaya ama meeshaa lagaa soo qaadaya. Idan wuxuu dareensiinaya iqa ah inaanu isagoo adduunba raadinayn, inaanu maamul ka doonayn oo madaxnimo ka doonayn oo adduun ka doonayn oo jaah iyo magac ka doonayn oo waxba ka rabin. Waxa uu ka rabaayo quri inay tahay inay xaqa raacaan. Qofka muslimkiina waxa uu doonaya waa in xaqa la raaco, laakiin maaha xaqa inaad adigu dadka yani inaad xaqa ku hayso maaha ka muhimkaahi. Waxa muhimkaahi waxa weeyaan inay dadku xaqa raaci karaan. Walidalik in dadka laga qaato yani akhdu alajra cala alhidaaya waa shay bini aadamka iskaga culus sidiisaba. Markaasaa markuu ninku qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa nin tolkii la hadlaya oo muxuu ku leeyahy: wa jaءa min aqصى almadinati rajulu yascى qaala ya qawmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun. Wa jaءa min aqصى almadina rajulu yascى, magaalada dacalkeeda waxaa ka yimi baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala nin ordaya. Ninku muxuu rabaa? Yaa qowm buu leeyahy, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, raaca rususha, kuwa laydin soo diray raaca. Cilada koowaad ee lagu raacaya muxuu ka dhigay? Ittabicuu man laa yas'alukum ajra, war raaca cid aan adduun idinka doonayn, cid aan ajar noocu doonayaba ha ahaadee, cid aan ajar idinka rabin ciddaa raaca, oo weliba wahum muhtaduun, adduunna ma rabaan, waxay wadaanna waa xaq. Labadaasaa kulmay buu leeyahy, iyadoo aan manfac laydinka rabin iyo iyadoo waxa lagugu yeedhayaa uu yahay xaqii. Walidalik no reason buu leeyahy, ma jirto wax sababa oo aad ku diidi karto. Mas'alada dheef doonadka iyo ajarka qaadashadu waa masala faysal qadiima ahayd baynu odhan karnaa, wax weligeedba taariikhda dadku ay ku yaqaaneen in lagu kala saaro kuwa mushacwadiinta ama sixiroolayaasha ama danaysanaya iyo kuwa Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Waa mantiq caadiya qofku markuu shaqo adduun qabanayo inuu xoola qaato. Walidalik baa Nebi Muuse calayhi salaam markay Khidir wada socdeen ee derbiga yar soo mareen ee qoladii wax siin weyday derbiga ay dhiseen, muxuu Muuse ku yidhi? Yani camalku camal dunawiyu ahaa, dan kale kamay lahayn. Law shi'ta latakhadta calayhi ajraa buu yidhi. Waar maxaad nimanku waa kuwiina marti gelin waaye baalka ugu dhistay, maad adduun baad kaga qaadan lahayd buu leeyahay haddaad doonaysa. Bale dadku wuxuu yaqaan inay masale macruufa ku tahay dadka sixiroolayaasha, mushacwadiinta, dadka aan xaqa wadin. Walidalik ayaa qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa